Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Your Excellency,
Mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, martida qaayaha leh, mudanayaal iyo marwooyin, galab wanaagsan.
Sisi, Good afternoon. It's a great honor
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan garab taagnaado walaalkay Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, innaga oo ku sugan magaalada faca weyn ee Qaahira.
The capital of Egypt. Today, President Sisi and I
Maanta aniga iyo Madaxweyne Al Siisi waxaan yeelannay wadahadallo ballaaran oo ka turjumaya qotodheerida xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar
Somalia and Egypt. And our
iyo aragtideenna wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida, iskaashiga iyo horumarka gobolka.
Our discussion
Wadahadalladeennu waxa ay ahaayeen kuwo ku dhisan qadarin, islamarkaana ahmiyad leh. Waxaan dib u dul istaagnay xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo ah mid ku dhisan qiyam wadajir ah iyo aragti midaysan oo ku aadan nabad, xasilooni iyo barwaaqo ka hana qaada gobolkeenna.
I extend my sincere
Waxaan si niyadsami leh ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Al Siisi soo dhoweyntiisa diiran iyo garab istaagga joogtada ah ee Masar ay la garab taagan tahay Soomaaliya.
Egypt's principled engagement
Kaalinta mabda'a ku dhisan ee Masar iyo taageerada ay siiso midnimada Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada waa mid aad ay u tixgeliyaan shacabka Soomaaliyeed.
Mr. President, we reaffirm
Waxaan hoosta ka wada xariiqnay in dhowrista madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo in laga baaqsado faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ah ay yihiin mabaadii aasaasiya oo aan si naba looga dul tillaabsan karin ama loo jabin karin.
Egypt is in line with that position of Somalia, and we highly appreciate. In this context, we jointly underscored our firm rejection of any action
Iyada oo taa laga ambaqaadayo, waxaan si wada jira u diidannahay fal kasta oo lagu wiiqayo midnimada Soomaaliya ama lagu xadgudbayo madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed.
Remain indebted and highly grateful for the diplomatic voice of Egypt in the international arena for standing with Somalia on this matter and many more in the past as it has been. The unlawful actions taken by the Israeli Prime Minister recently
Ee ku aadan aqoonsiga gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland waxa ay jebinayaan qawaaniinta degsan ee caalamiga ah, cahdiyada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxa ayna halis ku yihiin inay sii huriyaan xiisadaha iyaga oo abuuraya fursado ay ka faa'iidaystaan kooxaha xagjirka ah ee ka macaasha xasilooni darrada.
Exploit instability. That step taken by Israel has created conducive environment and attractive environment for the terrorists to recruit more and more Somali young people and sensitizing the Somali people at a nationalist sense and religious sense as well. This was a very big mistake made by Israel. This is not only
Tani ma khatar gelinayso oo keliya amniga Soomaaliya, balse waxa ay saameyn ballaaran ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas.
Our meeting reaffirmed that Somalia and
Kulankeennu waxa uu mar kale xaqiijiyey in xiriirka Soomaaliya iyo Masar uu ku dhisan yahay is-ixtiraam wadajir ah, dana amni oo midaysan iyo ballanqaad guud oo ku aadan nabadda gobolka. Si wadajir ah waxaan sii wadi doonnaa inaynu si dhow uga wada shaqayno horumarinta xasiloonida, xoojinta hay'adaha dowladeed iyo ka qayb qaadashada dhismaha gobol amni iyo barwaaqo leh.
Somalia and Egypt stand together on the same line on this issue. The Red Sea and the Arabian Sea and the Gulf of Aden, in the Gulf of Aden is an territory for the Arab world. All the neighboring countries of this very important strategic and geographic relevance of this region, all the neighbors are Arab countries. It has that importance especially for the Arab world. But this region is also a region that's interested by the whole world. What we are claiming is that our effort will remain together in stabilizing and securing the region. And the world has directly to engage and listen on those coastal states Of the region. Together, we will continue to work closely to promote stability, strengthen state institutions controlling these matters, and contribute to a more secure and prosperous region in the future. Under this seal, the joint effort of the neighboring countries of this geographic location is important. The leadership of the countries that are neighboring in these territorial waters, Egypt, Kingdom of Saudi Arabia, and the rest of the region, is very important. We highly appreciate that President Sisi is standing in line with that sense of stability, creating stability in the region. Your Excellency, Mr. President, Somalia highly appreciates always the position of Egypt regarding the state building efforts of Somalia. Your effort on secure Somalia, stable Somalia, and prosperous Somalia is highly appreciated. Thank you very much.